Somaliland.
Eg hadda hadalkayga faham. Ee xaggaa laga soo riixay ee dee siyaasaddu ku jirto, mise ka inala deganaa dee inaan dee cid hor cararaysaaba ma jirto. Kuwii horaa la hor carari lahaayo waa kuwa maalin walba halkaa dee waraqaa ka soo qaatay, laakiinse ka foostada ku jirto waad fahmaysaa iyo dee kaambeynka lagu jiro.
War waa fahmaya, waa fahmaya. War waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qodob oo yaroo gaagaaban oo qura muhiim una laba un baan u kala qaadaya.
Waayo binti barsiina markaa.
Sultan waxa weeye de yalawow, midi waxa weeye sultan watan beelaha badinka qodobka u dambeeyay reerku casuumee war taasi niyow qof la casuumay.
Meel baan ku jiraa, Ku socda, ku socda walaal.
Niyow qof la casuumay oo maaragtay jaaliyadda magaranaysa Hargeysa degan, beelaha Absame ka soo jeedo, anigu reerka iyo intaa yar jifada yar casutay wax weyn uma arko. Laakiin tan kale ee ah ninkan la siinayo amba dadkan kale, ninkana quraba maaha ile Soomaali kalaa jirtay maaha, Absamo qura maaha, amba ciddii kale la siinayo. Dee taa in dowladdeena iyo systemkeena u taallaa intuu qofku ku qaadanaya. Ma u baahanay dad kale inay kaarka citizenshipka ama dhalashada qaataan? Halkeebaa loo marayaa? Inteebuu qofku markuu degan yahay buu xaq u yeelanaya? Dee inaad ertaa qabaa'il ma qusayso yalabow, waa dowladnimada iyo systemkeena iyo dowladnimadeena weeyaan. Taa dowladdeena aynu u daba fadhinaayo inaan waxaynu leenahay policy cad aynu ka yeelano. Waxaan eeg xeerkaa wax walba ka weyn. Odayna ma keeni karo, qabaa'ilo wax ma keeni karaan. Haddaynu xeer cad oo meel cad istaagaya leenahay, inaad cid wax keeni karti cid wax siin kartaa midna ma laha. Laakiin waxaynu leenahay imanka kolba waxaan arkaya dhinac loo jiidayo. Qaar waxay leeyihiin waa qofku markuu intaa joogo 10 sannadood qolkaaga dee laga lahaa waad milqaysa, xaq buu leeyahay. Qaar kale waxay leeyihiin maya, uma laha, dee waa beelaha kale. Waryaar wixii noo caddeeya oo dadkan kale aan reer Somaliland ahayn, aan 60kii dadkii deganaa ahayn, waynu isla garanaynaa in la yidhi waxba hoos ugu daadegi mayne. Bal in adeer systemkeena dowladnimadu maxay ka qabtaa? Goormaa la siinayaa qofkan kale? Ma dastuurkeenna ma ku jirtaa? Xeer hoosaadadeenna ma ku jirtaa? Waxba inaar taa qabiilka ma ahe, taasi inaar waa xeerkii dowladnimada dowladda kala duwane jirajirooyinkooda yalow ayay qusaysaa. Marka aynu taa xoojino, muhiimkiina taa weeyaan. Laakiin haddaynu qof iyo shaksi iyo oo magaranaysaa nin yaroo meel la casuumay ku mashquulno, dee inaad taasi wax weyn ma soo kordhinayso. Laakiin waa inaynu ka taxadirnaa, waayo dad yar baynu nahay, waynu garanaynaa haddii 2 milyan ama 3 milyan noo yimaadaan wayna hafinayaan. Berri ka maalin baad ma garanaysaa xagga kale lagugu rogi karaa. Xeer cad oo inaadan waxaan aan madmadow lahayn waa inaynu ka leeno dastuuriya oo qofka la siinaya dhalashada xilligu ku qaadanaya, inteebuu joogaya, halkeebuu ma garanaysaa marka hore degan, waa waxa loo baahan yahay. Marka taasaynu baahanay, waana kuu soo celiyey sultan.
Ilaadan ma yara dhiibi Ilaadan daqiiqadii
Haa. Haa, ku soco, ku soco in adeer, ku soco. Bintino shaqay ku jirta caawana, shaqay ku yar jirta ama malaynaya, ku soco.
Marka horeysa Mascuud waxa iga qoslay, wuxuu yidhi magaranaysa annaka dadkeena u baahan maaragtay deegaankeena iyo magaranaysa iska imti dawa sida
Haa, intaa uu xayeysiisanaya deegaankiisu xayeysiinaya, intaasa ku soco.
Dambaa xaysi inaad raaxaysiiyo, laakiin si siyaasad marka ka sheekeynayno waa dowlad magaranaysa loo bixiyo Itoobiya degan yihiin dadkan. Marka dadkiisa duu qaadanaya ha qaato xaggaas, waa dowlad sharci leh iyo qaanuun iyo waxaasi maha dad la iska soo gelinayo maaragtay oo oranaysid kaa la iska soo gala maaragtay xaafadayda iyo wixiiga. So logically maaragtay maskaxda ma gelayso waxa. Ta kalena marka laga sheekeynayo maaragtay oromihii iyo meel kasta laga qaadanaysa taa, wallaahi anigu ma shaqo ma lagu jirto, Abi Axmedi ku jirta taasi inuu magarasa kala qaybiyo dadkiina oo kala arko maaragtay Ogaadeenkii iyo magarasa oromaha. Marka anigu ma ii khusaysa taasi, anuguna Somalilander ahay, waxaan ka sheekeynaynaa qaybta maaragtay Somaliland karan iyo dadkan noo soo galay meesha qaybtaasi ku socotay. Marka waan ka dhamaystay maaragtay Mascuud. Ta kalena imika waxaan kusoo noqonaya Cabdikariim. Cabdikariim wuxuu igu qoslay, wuxuu igu yidhi sheekada abubuuninina yalow. Ani waxa igu qoslay heedhe dad inta lasoo cusubo maaragtay oo kadibna xafladii maaragtay si cadaysan la yiraaho magaranaysa waxaa doonayna kareerkii maaragtay dhalashada ina magaas ku qaadano Somaliland iyagoo Ethiopia ka yimaaday inaadan si sharcisan heedhay maskaxda ma galaysa ilaa Yurubiyaanka. Eg odaga ma garay inuu Yurub joogo maaragtay ama dadkan imika inay jooga Yurub sharcigu ma lagu dhiibi karo til ma aragtay marka lagu arko nin adu aaminsan dowladan aad degan tahay oo laga arko historygaaga. Wuxuu yidhi sigistigii jooga dii sigistigii jooga markaas waa markii Siyaad Barre. Ma markaa anigu waxaa ka shekeynaa ma Soomaaliya ka shekeynaa soma Somaliland ka shekeynaa? Markaa waxaa ka eegaysa qaybta waxaa ka eegaysa qofkii niyadiisa waa sidee. Dacduu maxaa ka ogtay adoo Cabdikariimo dadkaasi inay magaranaysa iyagu ku aaminsan yihiin oo aaminsan yihiin maaragtay dowladda loo bixiyo Somaliland?
Inaar wax yar, inaar in yar ma idinku darsan karaa, please?
May, inaad arwan yaro dhamaystir oo ku dhiibi doona mike imikada inaad aro daqiiqadii dhiib.
Marka anigu imanka dadkan magaranaysa jaaliyada laga shekeynaysa, anigu ma ogi magaranaysa jeedadooda maxay ku socotaa, ama waa casuumad, ama waa magaranaysa soo dhaweysa ina lasoo dhaweeyo, ama ina magaranaysa laga dhigo dad magaranaysa wadannimada maaragtay lagu xisaabiyo. Yaalo su-aala ku weydiin inaadan adoona maaragtay iga jawaab taasina. Imanka anigu waxaa haystaa bloko maaragtay magaalada Hargeysa oo magaciyga ku qoran maaragtay, ilaa waxaa haysta maaragtay shan ilaa lix maaragtay Hargeysa. Aniguna waxaan jooga Sacuudiga, kulli way ogtahay inaadan anigu xaq ma ku leeyahay magaalada kararka sharciga ina leeyahay, oo reerkayga way joogaa weliba Nuux Ismaaciilna wahay. Marka ani wali diidi dadkana maaragtay xabashida soo gashay ma la ogolay inaadan anu ma fahamsani sharcigu siduu socdo. Markuu yaraaho Cabdikariim sharcigu maaragtay Isagay ku socotaa.
Anaa ogo. Anaa ku sheegay, sharcigu wuxuu siinayaa, sharcigu wuxuu ku siinayaa 15 cisho kadib, in 15 sano kadib inuu qofku ku qaadan karo kaadhka dhalashada iyo ka muwaadinimadaba. Waa kan dastuurkani hor yaalla guddiga maantaan akhriyeynay. Haddaad doontaanna waad gogolgarayn kartaan, waad weydiin kartaan, waana wax sharciyana taasi waa taa. Laakiinse doodu yar sugdee.
Marka dadkan marka Dadkan aan casuumay.
Yara sugdee. Yara sugdee.
Waay.
Laakiinse nin Etoobiya ka imi oo Etoobiya deganaa oo Etoobiya hantidiisu taallo oo yacni halkaa marka horeba joogay, in automatical loo keeno oo deetana halkan yacni iyadoo aan beelihii reerku iyo dhaqanadii reerkuna aanay u dhammaystirnayn oo aanay goobjoog u wada ahayn, aanay dee wada casuumin, oo aanay in halkan la idhaha automatical baa yacni dee lagu caleema saaraya, xaflad loo qabanaya, campaign iyo ololo loo galo dee oo halkaa message layna dhex marsado, dee waxaan u arkaa politics siyaasadeed. Yar sugdee, yara sugdee, horta yara sugdee, yara sug. Waa politics siyaasadeed dee inaga la inoo jeedo. Okay, halkaa markaa politics siyaasadeedka Siciid Cuudhe baa ka hadlay, intaasoo coqaalo halkaa iminka sawiradoodu yaallaan baa ka hadlay, casuumadii ay casuumeen bay ka dhex hadleen, hadalladay ka lahaayeen dee waata YouTube-ka ku jirta, waa kuwii halkaa ka hadlayey, waxay ka dhex lahaayeen bo dee waa kuwii waad soo dhegeysan doontaan ma waad maqli doontaan qofkii aan maqalow. Dee markaa erayada lagala dhex lahaa waxaad arkaysaa deetana inay xeelada ku jirto, foosto la riixayana tahay, dee meelna loo diidaya ay tahay. Dee caqli baad leedin, waxbaa wada barateen in lawe ilo dad waaweyn ayaa tiino, ma tiidin dad, ma tiidin dee caruur yararoo dhinac baan kusoo iibinaya la odhanayo ama wax khiyaaliya looga sheekeynaya ma tiidini. Marka dhinacna waa dhaqan jebin, dhinacna waa sharci jebin, labadaba way tahay. Xagga dowladdana waa sharci jebin. Horta yar sugdee, yara sugdee, horta yara sugdee. Haya, intaasaa saxaya. Dhinacna waa sharci jebin oo xaggii xukuumadda ah, dhinacna waa inaga dhaqankeeniyoon jebinay. Okay, inagu shacbiga haddaba hadday nahay, maxaa inaga inoo yaalla? Inaga waxaa inoo yaalla in aan karkarino barnaamijkan, deetana platformkan aan isticmaalno TikTok, aynu idhahno arrimaha noocan de waa inagu nusqaan darro, waana sharci jebin. Xukuumadduna dee ayn markaa dhalaalino yani wixii xaqiiqaada ee khaladka waa mucaarad waxaad ku tahay, muwaadina aad ku tahay markaad xukuumaddaada waxay ku khaldantay ka qabato dee. Okay, ninkan Britol imika kaarka u qaatay dhalashada, inankiisa yar iyo inankiisa kale xaggaa ka iman doona, inta uu imaado baska soo raaca ayuu kaarka dhalashada u qaadaya. Markuu u qaado kaarka codayntana uu qaadaya, kadib wuu iska noqonaya, wuu codaynaya, wuu foodaynaya, wuu iska noqonaya. Inagaba waa tale nagu dhahaa kaarka halkaad ka qaadatay dhalashada, degmada, degmadii aad ka qaadatay ordo ka codee. Pointiga muhiimkana waa midhkaa. Arrimaha gudahana waxaa lagu qaataa waa caaqilka iyo suldaankaaga mee, waa hebel hebel, waa lagu siinaya deetana waa loo yeedhaya, waa la weydiinaya, waaba simple, waaba intaa. Muhiimaduna markaa eeg, Britole intuu golihii deegaanka kusoo fadhiisto, kii xildhibaankii kusoo fadhiisto, the impossible. Markan kule waa sharci jebin dhinac walba ah, de waa waali. Inaga haddaba markaa ma waaye madaxdeenni baa waalan, ma dhaqankeenni baa waashay, ma waxgaradkii dalku meye, profesoradii meye, aqoon-yahanadii meye, qaybtii qaynuunka ee baarlamaanka yarkan ka qaylqaylin jiray, bacbacda guri jiray, odhan jiray sharci baa la jebiyey meeye? Malaha de waxaan markaa miyaa isla wada ogyahay oo yacni mise waa maxaa kaa galay weeyaane, adoo muurka ka galbaa dee ayaa la wada galay miya? Danta guud shayga danta guud ee naga wada dhexeeya waa waxyaalaha noocan hadde. Pointigan kala hadlayana waa kaa. Marka iska wada dhigna reer hebel bada halkan laska wada dhigo. Marka maxaa laga sheekeynaya? Foostadana dee in lasoo riixay waad arkaysaano, xeelad baa ku jirta sacabkan dee. Waad fahamtay bintiye, maad qaadan.
Ugu dambaysa kuu sheegay Inaadan wixii igu yaraysay inaadan ma kuu sheegin, way iga soo dhex gashay inaadan ta ugu dambaysay inaadan oo gabagabeynay sheekada.
Qaybsada balaada.
Aye, soo gaagaabiya.
Qosolkan iyo xafladan, qosolkan iyo xafladan meesha ka dhacaysa inaadan Cabdikariim daqiiqadii dhiib inaadan.
niyo.
Qosolkan iyo xafladan lagu sameynayo casuumadan
Inaan sharci iyo legal baynu ka hadlaynaa. Qosol iyo waxaan waa meelo sugan. Waxaan legal iyo dastuur iyo constitution baynu ka hadlaynaa inaad
Yamay inaadan xafladan ka shekeynaya anuu inaadan eeg waan falaqeynaya waxan aduu Cabdikariim.
Anaba hoostaan kuu jooga ayaa booskayga waxaan soo fariisanayaa dheemaale saa ila soco hoosta.
Maxaa maxaa yaro sug oo way bintay Cabdikariim, maxaa ku damqatay inaadan aduu ma ku fahmin imanka anuu waan falaqeynay sheekadana, maxaa aday kaa xanaaqsiiyey?
Eeg, may malqaysaa Sultan? Eeg, waxaynu ka hadlaynaa muhiimadda aynu dastuurkeenu muxuu ka qabaa dadka kale ee aynu doonayno inay citizenshipka amba sharciga dhalashada qaataan, inteebuu ku qaadanaya? Maxaa ma garanaysaa ee qof iminkun shalay yimi miyuu qaadan karaa? Ma qof 10 sanadooda joogay baa qaadan karaa? Ma dadkii lix? Eg, waa inaan ina dastuurkeenu waa inuu qeexayo. Markuu qeexayo, si cad u qeexayo, aynu ku daba faylo oo inagoo reer hebel iyo reer hebel iyo mid isku taagtaag samaynin.
Anu ma eegsanayo sidaa, laakiin Cabdikariim su'aala ku weydiinaya aduu wata hadalkaaga.
Marka aynu dhinac uga soo wada jeesano oo inaarile weynu ogeyno dadkan qaar baa ka horreeyay. Waxaan kuhi anigu reer Hargeysa noo naqaana magaalada Hargeysa intay ku qabteen qabiil dhan oo jaarsa la yidhaa oo suldaan doortay ayaa waxaan kuhi xaflad loo dhigay oo beesha Sacad Muuse ay casuumeen oo sheekheenni dhintay, Allaha u naxariistee, sheekheenni weynaa ee dhintay ee Xaaji Siiro, Aadan Siiro, oo ka hadluu yidhi maanta marka saa loo casuumaya suldaan samaysteen, berrina golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka ay kugu soo gelayaan. Eg, qaab meeshan waxaa la yidhi meeshan waxbaa ka horreeyey, bahashan bahal baa ka horreysay. In adeer maalinba tataagan uun iyo aynu ku madax wareerin amba yay nagaga go'in bahashuye, aynu policy cad aynu ka yeelano dadkan oo waxa weeye qabiilla si gaar ayuu dad soo xambaaray.
Cabdikariimo, su'aala ku weydiinaya inaadan imanka sheekadan imanka sheekadan eeg Cabdikariimo, adoo sii wata hadalkaaga.
Ikaadi, intaasaa kuu dhamaystiraya. Ikaadi in adeer eeg, ikaadi, ikaadi Sultan. May adaa day adaa inaadan yar weerar ma waan ku waadixinaya, waan ku waadixinaya Sultan.
Damay Cabdikariimo, su'aala ku weydiinaya inaadan adigo iga jawaabay yaro sug inaadan eeg.
Eeg, in yar one second isug. Inaadan qabiil gaarina ma keeni karo, koox gaarina wax ma keeni karto. Waxaan sharci baynu leenahay, xeerka kaymaha iyo dastuurkeenu maaha dee ma garanaysaa jangalka dee waa kuma noolin. Dastuurkaynu u daba fadhiisanaynaa. Qof yaroo meel la casumay oo yidhi jaaliyadda Hargeysa joogta baan ugaas u ahay, haddaynu ku mashquulo waa mashaakil oo aynu inaadeer focuska saarno. Wareera dastuurkeenu muxuu ku qabaa dadkan kale reer Somaliland ee sharcigii citizenka qaadanaya? Haddii la yidhaa way qaadanayaan oo 2 milyan ama 3 milyan in adeer ay kuu qaataan, dee way ku harqinayaan oo way ku liqayaan. Marka aynu wixii hadday jirtana reform waxa la yidhaha la samayn karaa oo waxa weeye ardu baa loo eegi karaa. Haddaanay aanay jirinna dee yaynu ku mashquulin. Dastuurkeenu wuu cadiyo, isaga aynu ku daba faylo. Cid wax ka bedeli kartaa dee ma jirtee, walaa oday baan ka bedeli karin, walaa mid madaxa dhaqameed oo kale meel jiro jooga waxba ka bedeli karin. Waa inaynu isaga xoojinaa, waa inaynu isaga aynu ma garanaysaa aynu u daba fadhiisanaa wuxuu nafarayo in arrintaa weeyaan. Laakiin haddaan maanta odhan dhahdo reer hebel baan keenaya, reer hebel baan keenaya,
Wax ma kuu sheegay inaadan imanka aduu imanka
War waan salaamaya, waa doonaysaa dhammaantiin. Booriyalow, waa ku salaamaya marka
su'aashu weydiiyey Cabdikariimo.
Aday ku darsada walaalo.
Su-aashii Cabdikariim iga soo jawaabee. Cabdikariim, waxaan ku weydiinaya
Haa, waa dhaamibelo soo dhawow.
Da hadalka lama kala helayo, waa waa ku salaamaya yalow kowde.
su'aala weydiinaya Cabdikariim yalow Daqiiqad iga dhiib ilaadeer, isaga iga jawaabe. Waar Cabdikariim, waxaan ku weydiinaya inaadan iminka situationka dowladda iminka ku jirto iyo dhibaatada iminka soo maray.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya. Bigtiya soo dhiga bale bigtiya ha soo dhiga. Waan ku siinaya Suldaane. Ha, waay waay, kool baa soo galay, kool baa ku soo galay miya?
Ma hadla anu mise waa bigtii baa wadanaya?
Bigtii ma joogtaa? Qaado dhameelow, qaado in adeer. Arrintaasi waa sharci jabin iyo dhaqan jabin labadaba, dul taabo.
Horta ilmaada real, marka hore waa idin salaamaya.
Diida Dhameelow.
Marka koobaad waa idin wada salaamaya, rag iyo dumarba. Qof kasta waxaan ku salaamaya horta salaanta islaamka.
Waan kaa qaaday Suldaan, soo dhow.
Ramadaan mubaarak. Marka hore waxaan idin leeyahay niyow, arrintu sharci jebin ma tahay?
Ramadaan mubaarak, soo dhow.
Ee horta inay arrintu sharci jebin tahay waa la isla yaqaanaa, waa sax. Hayse hadda innaga qudheennu midaynaan ka tegin, mid waxaynaan uga tegahayn constitutionkeena markii la sameynayey ee la sameynayay baa si deg dega loo sameeyey baarlamaanka markii la horgeynayey ugu horreysay awal 1991kii. Waayo waxaa jira qodobo badan oo dastuurka Somaliland dhigayo oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo iyo dib u furid. Lama furin, timekiina lama gaadhin, dadkuna umay bislaan ayaa laysku haystaa inta badan. Haddii la is idhahdo xitaa fura, dadku umay bislaan oo biniaadamka waxa ka dhadhacsan dadka hadda niyo xaalad ba waxbaa taagan. Xaalad biniaadamka waxay ka hadlaan waxa la dhahdaa developmentka oo horumarkay fahmaan dadku. Mar waxay fahmaan dadku siyaasaddu waxay tahay, mar dadku waxay fahmaan halkee loo socdaa. Kolba waa nooc. Waxay noqotay tan ninkan dastuur jebin ma tahay? Haa. Si kale haddaba u dhiga, inuu ninkani hadda soo baxo ilankaarka maanta muu qaadan, shalay yuu tusay muu qaadan, time buu qaatay, maanta waxa soo saaray war su'aal kaloo la isweydiiyey miyaan ahayn? Laakiin inay dastuur jebintii way aragnaa inagu dhalinyaro markay nahay. Laakiin isaga qudhiisa Waxa maanta uu media usoo fadhiistay ee uu hadlay ee uu u keenay iyadoon cidi ku haysan muwaadin ma tihid, maxaa bannaanka u saaray hadda? Waayo waa iminka tusaalaan ku siinaya reer Sheekh Isaaq. Tusaale ahaanba Samaroon way iskalaan Etoobiya, okay, wayn naqaanaa. Reer Sheekh Isaaq soo qaad, ka bilow Xarshin balas Kamtuug balas Harta Sheekh, sidaa u soco Yoocaale, Daroor, Rabaso ilaa Gaashaame laga gelayo. Intaba reer Sheekh Isaaq baa degan dee. Doorashadana way noo yimaadaan, way codayaan, waanay noqdaan, sax? Soniyo Gaashaamo, Gaashaamo, Gaashaamo ilaa saa u gal ilaa kii gaadhayso wad intaan ka garanay inaan gaadhay dee ilaa intaan ka gaadhayso meesha lagu dhahdo Buuhoodle oo xuduuda, sax ma tahay mise maaha?
Ku soco.
Ha, aya dhaameelo, weliba waxaad u yar kala qaadaa dhinacna eg, saddex qodob kala qaad. Waxna waa deegaan, waxna waa dhaqan odayaaleed oo reero, waxna waa sharciyan oo waa xukumad. Saddexdaa u kala qaad. Ha, ku soco markaa inaad siidaa suldaan.
Haddaba waaye kuu fahmay niyo dhallinyaray istaraatiijiyadaad arkaysaan mooyaane inu istaraatiijiyad kalaan arkaa. Maalin dhexda ayaa ama iminka in muddaaba waxaa lagu mashquulsanaa reerka aynu nahay sidii one of them ama sidii carqalad adiga dhexdaada looga abuuri lahaa. Tiina si kale hadda loo soo dhigay. Tusaalaan ku siinaya hadda adiga caawa ninkan kaarka qaatay isaga waa laga dambeeyaa, gacan baa ka dambaysa, cid baa ka dambaysa. Waxa soo saaray hadda in la weydiiyo horta in la baadho weeye, waa point. Waayo hadda tusaalaan ku siinaya, shalay ictiraaf maynu haysan. Muwaadiniinteennu laba meelood bay tegi jireen, Jabuuti iyo Itoobiya. Labada baasaboor ay qaadan jirnay waa labadaas, sax? Cidda firsanna ma jirto. Maxaynu qaadanay? Xitaa qofka Hargeysa ku dhashay dee deegaankan wuu lahaa. Marka runta laga hadlo, deegaanka reerkiisu joogaan buu tegayay, waa ka soo qaadanayay, waa ku dhoofay Hindiyo, caafimaadkiisa kusoo dhamaysanayay. Maanta maxaa kusoo beegay haddaba? Waa adiga deegaankaaga in dab lagaa qabadsiiyo. Tii galbeedkaa socon weyday, haddana Soomaali Ogaadeen baa lagugu eegaya sidii lagugu dir lahaa inaad mudaharaado qayliso, taad Ogaadeen ku baxaanad shiido, dhagax ku tuurto, deetana hadda kuwaaga si loo soo dhagaxaameeyo afarta beenijabeen dab lagaa suri karaa laisugu talagalay. Maadama waxa dastuurkeenu inoo dhigayo aynu eg caqligiinu waa
Wallaahi ninkaas, wallaahi nin inankaasaa fahmaya fajida meesha ka socotaa.
Caqligeenu waa inu ballaadha. Waxa isweydiin la yala.
Wallaahi bilaahi.
Inaadeer waan fahmaya anigu, waan fahamsanaya.
Yala, yala,
Ku soco suldaan, buur ka gala, buur ka gala, ku soco dhaamelow inaadeer.
Yar baan idiin dhamaynaya.
Ku soco.
Ninkani Kanoo khaliya maaha, inta kaarar qaadatay ee aamusan baa jirta.
Ku soco, ku soco.
Isaga maxaa ka soo dhex saaray intuu meesha soo fadhiisay dhirka erkayga in dhul la siiyaan rabaa? Why? Ilaan inta eeg hadda lasuma haystaba kaarkii la siiyey xitaa kamas kaas kamama taagna ma wada hadal in dhul la siiyaan rabaa barnaamij dhabu soo xambaaray.
Inaad dhulka ku yaala waad ogtoo meel farta la saaraba dad baa leh dhulka ku joogo.
Aya update dhalinyarta dee inaadeer bal muur haya bal muur ka gala Inaadeer hay inanku hayne Hay inanku hayna update gareeyo, waana update garee dee hadalkana waan ku siinay, sii daa inaadeer intaad update gareyn karaysba sii daa.
Saaxay waa lagu dhibay markuu.
Intaas waan idinka baxaya haddaba. War inaan ninkan constitution bay leenahay, parliamentary bay leenahay, parliamentarygeena wasiirka loo yeero. Dhalinyarada Hargeysa joogtaa awalba nin kastoo siyaasiya Somaliland waxaynu dabeecadu leenahay meeshuu taagan xitaa hadduu maqaaxi ku jiro mikrofoonka waa daba qaadan meeshaynu ku qabannaba ka wasiirka maxaa la dhaha reemiyiga moji maxaa kan muxuu ahaa kan dibdejinta warqadan ka soo baxday hala weydiiyo iyo cidda ku hadday xukuumadda gashaan inaan lagaga hadhin. Ninkani halku waxaan ka keenay lafta sitaa lafta awal buu haysto uu ku codeynayo waanu ku ogeyne keligii ma haysto, qaar kaloo badan baa haystee oo u baahan in lasoo badhee. Xaaladan iyo xilligan waxaa ka yeedhsiiyey iyo waxaa ku beegay in la weydiiyo, la waraysto caadi mikrofoonka lagu soo dhaweey maynaan xaq u lahayn. Ila ninkan waa laga dambeeyaaya, ninkan cid baa daha dabadiisa u taagan. Jidwaaq mooyaane Jidwaaq Isaaqa baa jiraha la soo saaro, Jidwaaq Isaaqa soo wada. That's the point. Annagu cid ma haysano, reerna la jaarana ku duuli mayno. Ninow deegaan baad leeda weeye, ina waa naga qabtaa, waa joogtay shalayba, waa joogtay maanta. Waxa kaa yeedhsiiyey iyo dhul reerkayaga meesha dega waxa kaa yeedhsiiyey sheeg. Shalay adoo macawiisiyo garan xidhan baad noo soo gashay, ma la odhan karin intaa waa easy. Innagaa waxaa la ogaaday hadda inaad anyhow dhinac kasta lagaaga soo geli karo, waa la isku dayayaa. Khali adigu waxaa lagaa rabaa un inuu aad dareenkaagu taagnaado, point kastoo la dhaqaajiyo sababta ka dambaysa maxay tahay inaad isweydiiso, maxaa soo riixaya, maxaa ka dambeeya. Hadda kuwa kula jaarkaa waxaa la rabaa inaad tidhaahdo Ogaadeen dareeriya, Jidwaaq dareeriya, aad shiido adigana kuwaaga Jigjiga jooga laga bilaabo. Waa inta la rabo, waa in colaad lagu dhex dhigo.
Waayo caqligaaga saliimkaa yalow si kaleba u fikir. Somaliland caawa dhulka banaana la siisiin karaa waa halkii halkuu ku yaallaa balisha ma jira de. Ise maxaa la rabaa? Kicin shicib waxa la dhahdo, shicibka in la kiciyo. Shicibku masaa ogaadeenkaynu la jooga ishiidaan, innagu aynu naga dareeriya mudaharaad ku qaadno, hana la dhaafiyo. Marka adigu intaas samayso, opposite dhinaca kaa soo horjeeda Jigjiga jooga maxay samaynayaan markaa? Oo si muwaadinkaaga loo godoomiyo oo dadka derbigaaga gidaarkaaga xiga lagagu diro. Warqadda naayar baa la masixi karaa hadda kolle keligana ma ihi anuu aragtidaasaan aaminsanahay. Kicin dadweyne laba reeroo laiska horkeenay inay tahaan anugu arkaa. Ninkan qudhiisana laga dambeeyo bambo laynagu soo dhex tuuran yahay. Haddaba fahamtay ise wixii keenay iyo bambadan ciddii waday in la baadho afka laga furo waana idinka baxay.
Ka dambeeya dhammow haaye, dee maad caddaynaa ma reer Sheekh Isxaaq baa ka dambeeya, ma dadkan aynu colka nahay ee Soomaali weyn baa ka dambaysa, ma banka qiyaamaha ka
Walaal, horta aan su'aal ku weydiiyo walaal in Cabdikariino aan yar dhamay isugu yalow inankaas Cabdikariin su'aalaan ku weydiiyo. Ninkani xilligu kaarka qaatay maanta maaha. At that point
Mee taa waad qeexday, waan ogay, haa, waan kugu raacay.
Waxa maanta haddaba inaad er soo saareen media aan su'aal ku weydiiyo aan su'aal ku weydiiyo ilan inaad er gaalka ama tusaale ahaan qofku markaa imika adigu aan su'aal ku weydiinayo, su'aashaan ku weydiinayo waxaan rabaa waxa ka dambeeyo ah jawaabtaada waxa maskaxdaada ku jira aaminsanta inaan kaa soo saaro, sax?
Ka dambaysa foostada riixaysa waayo.
Timeka uu hadda joogo markaa waxaa ku soo beegay inuu media la soo fadhiisto uu yidhaa inta aniga leegidaba ina reer Samatari ina bahashi ii qaaday, ina Cabdalla Bokori ama Cabdalla Sacadi ii qaaday inuu meel la soo fadhiisto.
Cabdilla Sacadi,
Haw caqliye maxaa ka yersiiyey? Hor ninkan waa laga dambeeya, cidda ka dambaysa iyo cidda u soo dhiibtay halka laga soo diray ha la soo qabto.
Haa.
Meesha jooga hadda.
War waan fahnay.
That's the point.
Kuwii Oromada beriga hore keenay weeyaan, wayn fahnay.
War wuxuu doonaba ha noqdo, horta hal ayrun ha loo yeedho, ha la weydiiyo sheekh kaarkan waa sidatay, waad ku codaynayso.
Arrintaasi baanu ku celcelinaa ilaa maanta wallahi war qaar hore Oroma iyo
Cabdikariino, yardaade aan halkaas saxe, halkaasaan saxayaa. Haddaba aan dhaamale, waad mahadsantahay in adeer. Sirta ku jirtana waa laba sirood. Mid waa foosto, waa taa la doonayo in Isaaq yani gudihiisa bamba la dhex dhigo, oo maanta la doonayo aniga in aan in adeerkay dabeetana halkaa intaan gabadhaano ugu soo fadhiisto inaan halkaa ka caayo, waa qodob. Oo deetana aan halkaa ilmaadeeraday dee aan halkaas ku dhacno, waa qodob. Oo la idhaaho dabeetana ninkaa dee sidaan oo soo dhaweeyey, waa qodob. Qodobka kalena in adeer waxa weeye aan kuu sheegay waa yacni deegaameyn qasaba oo automatical xooga oo yacni farsamaysan oo xeelad siyaasadeed ku jirto, waa qodob. Waayahay, haddaba inagu sidaa aan dhalinyarta isula garannay, een caqliga iyo cilmigaba isula wada garannay, ma waxa isula garan kari waayey adiga xildhibaankaagii iyo aniga xildhibaankaygii, hadduu golo deegaan yahay iyo hadduu golo guurti yahay, ma sidaa aynu garanayno ayay u garan waayeen? Waa maya. Wasiirkaaga ma sidaa aad u garanayso ayuu u garan waayey? Waa maya. Yarsug, waan ku siinaya hadalkay, waan ku siinayaa. Miyuu u garan waayey? Waa qodob, waa maya. Okay, miyay culamaa udiintii sidaa aad u garanayso u garan waayeen? Waa maya. Brofesoradii iyo aqoon-yahanadii miyay sidaa u garan waayeen? Taasna waa maya. Ee waa la wada ogyahaye, maxaa keenay huuriska?
Yalow, horta kuwa anugu nimankan meesha jooga Hargeysa lacag bay ka urursadaan. Ilahay dembigooda haga dhaaf, iga dhaaf kaygin kuwa culimada dembigooda Ilahay iga dhaaf, iga dhaafo kuwa afkaygin. Horta bilaa caleyk mid kale aan kuu sheegayaa. Eg inaad rabo ninka dhalinyaradii inuu aamino maaha. War adigu adigoo Isaaqa qayb baan qudhooda kuwa baarlamaanka ku jira qaar baa laga dambeeya haddii la doono. Maxaa ka ogtay? Could you believe it? Inaad waxa weeye siyaasi meel kuu soo fadhiya taa life baa waxa la isweydiiyey daraad nin baa su'aal la weydiiyey.
Haye dhameelow, inaad dhameelow soo galay.
Yalow, halkaas ku sawiraya.
Maya. Maya, adaan waan kuu soo dhigayaa, waan kuu soo dhigayaa. Eeg, ujeedada ujeedadan u socdaa waxa weeye aqoon-yahanadeeni miyay garan waayeen? Intaasoo dhanba miyay garan waayeen? Waxgaradkeena miyuu garan waayeen? Waa maya. Xildhibaanadeeni miyay garan waayeen? Hadday golo deegaan yihiin iyo hadday golaha sare sharci dejintaba yihiin, miyay garan waayeen? Xeerlaalintii miyay garan weyday? Waa maya. Okay, waxaasoo dhaniba miyay garan waayene? Dhalinyarteena sida aan iminka isula garanno ayaa la isula garanaya, waa qodob. Madaxdaadina saasay u ogyihiin. Waayahay, suldaanadeeni innaga dee nin walba suldaan bayna matalay, caaqil bayna matalay, may garan waayeen iyaguna? Taasna waa qodob. Haddaba ujeeddadan u socdaa waxa weeye inaadan wariyayaashii iyaguna may garan waayeen in ay waraystaan marka lagu leeyahay wariyihii yar sug, aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo.
Haye, yalow, yalow, aan
Wariyayaashii waad ogeydo, halkaasaa la shiriyey, shir baa loo qabtay oo xukuumaddu u qabatay. Waxay tidhi maanta meel ha laga wada jeesto, yacni dalkiina hala wada ilaashada bay ku tidhi, oo wixii waxaan ku waxinagu ah waxyeelo iyo dhaawac inagu ah inaga ilaaliya bay tidhi. Xukuumaddaa weliba tidhi hayaba idhaaheenoo way u hoggaansameen. Waayahay, iyaga laftoodii haddii iminka adigaagaas intaad kamarada soo qaadato aad tidhaaho waan waraysanayaa, Waaba jeelka liintaad ka cabaysaa. Iska daa wax kaloo, labadii inan ee abaarta ka soo duubay ee isidhi dadkan deegaanadan abaartu iyo dhoobada iyo waxaan ku xoolii ka baqbaqtiyeen u hadal ayaa la xidhay. Inan baa lagu xidhay hawdka Burco ka dambeeya, inanna waxa lagu xidhay Ceere Gaabo oo xaggaa barigaasa. Waa labadii inanba. Maxay soo duubeen? Waxay is yidhahdeen u gurmada dadkan oo dee miidiyaha intaa bal u hadla oo abaartan dee dowladdiina ogeysiiya oo dadkan hala soo gaadha dhaha. Maxaa la idhi? Dadka in baabad wadaan, yacni kiis baaba lagaaga dhigaya. Weriyaashu waay ilig dooda noocana uu qaban jiro, waad ogeyd, ma qabta iminka. Sababta weriyaashiina waxaa u yaalla waraaq baa laga saxeexday. Waraaqda laga saxeexdayna aan kuu sheegay afkaa laga xidhay, ma qaban karaan mana weydiin karaan doodaha noocana. Marka platformka yani halkanana dee dhalinyarta iyo dee inan wala guri joogta iyo tu wala dibadda joogta iyo tu miyiga joogtaaba dee halkan way maqlaysaa wax ka dhacaya qolalka waaweyn. Doodaha noocana markaad ku qabatana xaqiiqada ayaad ogaanaysaa. Inaadan markaa khaladku wuxuu ka taagan yahay mushkiladdii xukuumaddii ina matalaysay ayaabaa inaadan foostadan in la riixo ka raaliya, sababtoo ah waxyaalaha noocana dee waa lama qaataan oo adba saad u diidantan u wada diidanay, isku ra'yi isku fikir beena.
Horta yalo way midaan kula walaal.
War heedhay, war yaro sug dee.
Waxaa laga baxaya biyo kamida ma u yiri jooga yalo.
War dadka kale yaro sug iyo inaadar yaro sug heedhe imanka. War yalow, odaygan ayaa jooga Axmed, maxaa u dhiibin? Maxaa kawa magaasi jeedadii ku soo celinaysa?
Waxaana soo celinaysaa
Yalow ka soo bax muyuudka. Maxaa ka yaabsay?
Axmed ala Sorry, Axmed baan ilaaway. Dhaameel igu qaado may sorry dee.
Meesha
Hay mu hadal mu hadal ilaaway.
haysto weyaan. Wallahi yalow waxay ka qalasan.
Haya inaadeer muuri gal.
Dhegeyso.
Haya inaadeer muuri gal, waa inaadeer iga qaaday. Waar Axmed igu qaaday inaadeer xamaasadana jirta, dhaameelna waa ku jiiray, inaadeer waa lagu boobay.
In yar baan odhanayaa Anigu
Qaado. Qaado inaadeer, qaado. Raallahu raallahu.
hadal kale isma ag taagan.
Arrin badan buu sarnaa dhaameel oo qaado markaa adiguna dhaameel markaa ku xigsi.
War eeg, waxaan la iskuma celceliyaniyow, mayga waa la qaybiyaa oo idin salaamaya. Ayeydii caawana halka hoosaan ka arkaya long time ya ninkii 13-ka Novembar isku daalayna halkan uu saaran yahay. Oromaa la keenay iyo balaayo ka sheekaynaya. War nimankii eeg.
Axmed waa dood. Axmed Guuleeda waa dood.
Dhegeysanayo.
Waa
Ku salaamaya Axmed oo soo dhoweeyay.
Aad iyo aad, asxaabtii hore isku nahay caaway, waa taqaanaa ninkan. Uguma cusba.
Cabdikariinna maanu joogin, Cabdikariinna asxaabtii hore isku nahay.
Waa joogaa 13-ka Novembar.
Cabdikariin oo soo dhawow, adna walaal waan ku salaamayaa.
Caawa waa ku salaamaya. Waa ku salaamaya.
Nimankii eeg Nimankii ay nasabadda uga baxeen, ay reer Sheekh Isxaaq uga baxeen baa horta meesha maraya cabaniyo. Nimankan waa nimankan walaalahood. Dadkan Isaaqa sheegtaan sheegaya ee isku dhex dhuumanaya. Adeer, nimankani waa nimankii nasabadda ay uga baxeen ee walaala ahaayeen. Yaa keenay? Dee yaa keeni lahaa? Maa walbay noo iman jireen waxaan annaga. Macagdheer baa dhulkayga sheegan jirtay mise kuwa yaryara jarjarka ee ka sii hooseeya? Now yay la socdeen, kuwanay la kowsadeen. Adeer, walaalahood baa meeshii fadhiya, iyagaa maayarka ah, iyagaa buuraha ka soo degay, iyagaa keenay. Waa kii sheegaya liibaane lahaa 13,000 baa noo codayso cagdheera. 13,000 oo kiishash lagu keenay baa ayaa noo codaysay bay ku yidhaah. Habar Jeclana ma wadato, Arabna ma wato.
Ya Axmedo waa mayg Waa mayg caadiye.
Annagana ka sii daran. Dhegaysadey, maya, dhegaysa Cabdikariin.
Haya meega yar safeede, haya hadalka.
War annaga war Waryaa.
Yardaa yardaa balu yardaaya haya odag muu caytamine. War heedhe Axmed adna yara qurxi, haya yara qurxi dee, yara qurxi.
Adeer, baasha maag istaaga. Dee ma anigu ma qurxiyo adeer. Adeer, yaro dhegayso, anigu waxaa ma qurxiyo, anigu mana isaag taaga hadalka. Bartay u dhimatay baan ku dhuftaa, waana ka tagaa. Adeer, waxbaa isweydiinana.
Guriga u daa walaal.
Cagdheer awalbaba
Guriga u dhaaf.
Daaya iska daa shukriya odayga.
waqtigiisiina ee dhegaysta Waryaa, shalay annagaa soo marray, Habar Jeclaa soo marto, Allah u naxariistee marxuumkii halgamaagii Siilaayaa soo maray. Waxaa ma maqli jirteen? Naw. Waxaa ma arki jirteen waqtigii Riyaale? Naw. Maxaa isugu turtuuraysaan? Cagdheer walaalahood baa yimid, nimanka isku abtirsiinta ahaayeen baa timid, waa loo ballan qaaday, meesha waa imanayaan. Cod iyo waxaa laga dayayaa, maxaa la dhahaye, iyo cudud baa laga dayayaa. Hargeysaa la soo doonayaa in la soo dejiyo. Okay, Hargeysa way buuxdaa, yaa loo geynayaa marka? Maanaa lay keenayaa? Now intaasoo qarni baan deganaa, looma keeni karo. Arab miyaa loo geynayaa? Maya. Xaafadahooda hadday dejiyaan dee iyaga u taallaa. Isaabtilmuhim, iyagaa markii horeba iswatay. Adeer, dadkaa kililka shanaad ayaanu lagu wada gumaystaa. Etoobiyadaasaanu ka wada tirsannahay, xuquuqdeeduna Etoobiya kaga maqan tahay. In maanta Somaliland la yidhaha xuquuq baa kaga maqan Cagdheer iyo waxay cagaa ku jiidataa, war waxaase cidna ma aqbalayso.
Haddii aad tidhaahaan waa ku beeraynaana, intaad joogtaan unbay joogayaan. Ninka dambe yimaadana waa laga siibayaa, sidoodii unbay ahaanayaan, dad laajiyay ahaanayaan. Marka maxaa dhalashada Somaliland, adeer, waa loo dhashaa meeshan. Waa loo dhashaa, waad keeni kartaa yamyam iyo qadaadweyn, laakiin ma sii waari karaan. Muudka gala, qofkaa muudka gal ku dheh, ma sii waari karaan. Markaa niyo hadalka la ismaag istaago, waxna lama dhoodhoobo adeer, sida halkay u dhimataa lagu dhuftaa. Markaa niyow waxaanay hadda ka hor mayna arki jirin, ilaa dad hadda dhashay maynu ma nihin. Ilaa 60kii labada maxaa la dhahaye 4 35 sanaynu ayaynu gooni u taagneen. Waxaa iyo wax lamida weligay ma maqal. Oday habar ku agtirsanaya naagtayda halka joogta le, maxaa la dhahaye, ina ree hebel baan nahay. War anagu maanaan maqal. Maantay la kowsadeen, waana wixii la sugayey dee. Waa kuwii dee Laascaanood baad arkaysay markuu dagaalku inagu socday ee ummadda Ilaahay iyo macajayna inoo timid, waadigii arkayay dee inay ku abtirsanayeen.